War kooban oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerar loo adeegsaday duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska kana dhacday gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacish. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in weerarkan ay ka garab siiyeen saaxiibada caalamiga ah, islamarkaana laga fuliyey goob ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Daacish, sida hadalka loo dhigay. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi ciidanka qaranka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan Maraykanka, ayaa howlgal lagu dhabarjibiyey kooxda argagixisada ee Daacish ka fuliyey gobolka Bari. Howlgalka oo qayb ka ah dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada ayaa waxaa jab loogu geystay maleeshiyaad Daacish ah oo halkaasi isku urursanayay. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin doonta khasaaraha dhabta ay gaaray argagixisada, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa weerarkii labaad oo muddo toddobaad ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay ka fulisay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kuna beegsatay xubno ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Weerarkii kan ka horeeyey ayay dowlad goboleedka Puntland beenisay inuu ka dhacay gobolka Sanaag, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isla weerarkaas ku sheegtay inay ku dishay ugu yaraan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.